Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho xalay waxaa looga dabaaldegay madaxweyne Galmudug oo weli aan doorashadiisa la qaban. Waa madaxweynena lagu yiri wuxuu ka qayb geli doonaa doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay qof iyo cod. Sidee Liibaan Shuluq xalay loo taageeri karaa, weliba loogu qori karaa boorarkii xalay magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay inuu yahay madaxweynihii Galmudug? Soo doorasho qof iyo codana looma sheegin. Baarlamaan lama dooran, guddoomiye baarlamaan lama dooran, shacabkii weli uma aysan dhaqaaqin doorasho, laakiin madaxweynihii Galmudug waa diyaar. Waa fashil iyo ceeb inteeda la eg oo sawir guud kaa siinaysa sida doorashada Xasan Sheekh Maxamuud nooca ay u taallo. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa fadeexaddii dhulboobka ka raacday inuu shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo siyaasiyiinta oo dhan ayaa dhulboob samayn jiray, maxaa aniga laygu haystaa? Barnaamij laga maalgeliyey madaxtooyada ayaa baraha bulshada ku faafay saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa la leeyahay? Madaxweyne hebelba dhul buu gadan jiray, madaxweyne maamul goboleedba dhul buu gadan jiray. Maxaa lagu haystaa madaxweyne Xasan Sheekh? Ma keligii baa dhul gatay? Weliba dadka waxaa looga dhigayaa in Muqdisho lagu qurxiyey oo qof walba oo gurigiisa laga qaatay dib loogu soo celiyey. Waa nafla caari Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii ugu xumayd ayayna ka taagan tahay. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa madaxweynaha dembiga dhulboobka sidan ma isaga dhaqi karaa? Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Hawiye ah, waa wiil Abgaala. Bartamaha caasimadda meel public ah ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu doono u caayayaa, laakiin sharciguma qabto. Sacdiye Bajaaj oo Dir ah oo Biyomaalana sharciga ayaa qabtay. Waxaan isdhinac dhigi doonaa wiilka muuqaalkiisa aan ku tusi doono afkiisa waxa ka baxaya iyo wixii ay Sacdiye ku hadashay, keebaa mudan in la xiro.
Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo waa dimbile. Xasan Shiikh dagaal oogasho uma aqoonsanidiin. Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Dagaal ooge dhiigyo caba oo inuu dadka laayo rabo.
Sidoo kale arrimihii doorashooyinka iyo qorshihii madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya maxaa ka cusub? Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo doorashadii Koonfur Galbeed daawanayay, doorashada Galmudug ma daawan doonaan? Sidoo kale maxay ka yeeli doonaan doorashada Hirshabeelle? Sida madaxweyne Xasan Sheekh uu u doonayo boobka doorashooyinka maamul goboleedyada, ma u suurtageli kartaa inuu boobo doorashada dowladda dhexe? Yaa faa'iide ku qaba Xasan Sheekh inuu madaxtooyada joogo? Soomaali weyn iyo si gaaraba waan u iftiimi doonaa. Reerka uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya jahawareer siyaasadeed oo saamayn doona mustaqbalka siyaasadeed ee beesha Hawiyana waanu isla eegi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha doorashada ayaan dhinac walbaba dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh abaal ma leh. Waxaadna ka garan kartaan raggii Farmaajo dhabarka ka jibiyey ee isaga u hiiliyey, maanta iyaga ayuu dhabarka ka jibiyey. Lafta Gareen, Qoorqoor waxay ku astaysnaayeen dhabarjibinta qorshihii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waa baagamuudo, ceeb ayaa usii dheer. Ma ogtahay dembi kasta oo Farmaajo laga galay, qof walba oo dembi ka galay maanta waa dhiban yahay. Wallahi ammaan igama ah, xayisiin aan Farmaajo u samaynayana maaha. Mid mid ayaan u dul istaagayaa si aad u ogaato nafsigii siyaasadeed ee Farmaajo laga galay halka uu dhigay siyaasiyiinta. Qodobadaa iyo qodobo kale marxaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Taariikhdu waa 28 bisha lixaad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Xaqiiqda ayaan iftiimiyaa. Barnaamijyada halkan ka baxana si isdaba jooga macluumaadka ugu dambeeya ayaad mar walba kala socon kartaa ee kusoo biir YouTube-kan, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo. Barnaamijyada halkan ka baxa kuma sheegi doonaan. Soo dhawaad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka. Siyaasiyiin ayaa qorshihiisa siyaasadeed dhabarka ka jebiyey. Siyaasiyiin ayaa si bareera oo aan gambasho lahayn dagaal siyaasadeed la galay. Waxaa ka mid ah ragga maanta baagamoodada ah.
Lafta Gareen wuxuu ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo abaal u galay, Koonfur Galbeed baa la geeyey. Siday tahay ayuu siyaasad ahaan u raaxaysanayay. Hawiyaa qalbiga ka xaday. Rag magaca Hawiye wata ayaa Lafta Gareen been u sheegay. Waxaa loo sheegay ninkan inuusan kugu sii hay karin magaalada Baydhabo, haddaan annagu xilka qabanno waxaad noqon doontaa nin intaa iyo in ka badan hela. Markaasuu Farmaajo dhabarka ka jebiyey. Muxuu ka dhaxlay Madaxweyne Xasan Sheekh? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu ahaa siyaasi laga soo gacan qabtay siyaasadda heerka wejiga saddexaad, waxaana la keenay siyaasadda wejiga koowaad. Waxba looma ogolayn waagii hore Farmaajo ka hor, laakiin Farmaajo wuxuu siiyey fursad aad u ballaaran. Muxuu ku abaal celiyey? Inuu Farmaajo dhabarka ka jebiyo. Muxuu ka dhaxlay? Bahdil iyo foolxumo inteeda dheer. Cali Guudlaawna waa loo soo socdaa oo isaguna wuxuu mari doonaa waddada Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay mareen. Waa qayb ka mid ah dhaxalka taageeridda Xasan Sheekh la taageero, waana qayb ka mid ah nabsigii siyaasadeed ee Farmaajo laga galay. Qofka inuu ogaado marka uu rabo Farmaajo nabsi siyaasadeed ma laga galay, waxaad fiiri kartaa ficilada ku dhacaya raggii saaxiibada la ahaa ee sirtiisa fashiliyey, raggii dhabarjibinta ku sameeyey, kuwii doorashada ka fashiliyey, kuwii qalqalka magaalada abuuray oo kalifay inuu Farmaajo waxba hagi waayo. Dhammaantood maanta waxay taagan yihiin sagxadda meeshii ugu dambaysay. Waa tusaale, waana caddayn ku filan ummaddu in ay arki karto nafsiga siyaasadeed ee Farmaajo laga galay. Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka dhabar jibiya waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo iyadoo aan loo ogolayn beesha Mursaday inay hesho ra'iisul wasaare ama madaxweyne ayuu Farmaajo garab iyo gaashaan u noqday. 3 sano iyo dhowr bilood ayaa VIP da dowladnimo lagu hayay. Farmaajo shaqadoo dhanba Khayre ayaa loo xil saaray, cirkaas ayaa la geeyey, durbaan Hawiyaa loo garaacay, kadibna Farmaajihii fursadda siiyey ayuu dhabarka ka jebiyey. Nin baagamudo iska ahaa oo iska maskiin ahaayoo la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu Farmaajo soo gacan qabtay, ra'iisul wasaarenimo ayuu keenay, dhegta Hawiyenimo wax loogu sheegay, Farmaajo dhabarka ka jebiyey. Khayre iyo Rooble maxay faa'iideen? Maxay ka faa'iideen inay Farmaajo ka cararaan oo ay Xasan Sheekh u tagaan? Waa tusaalooyin yaryar ee ku tusinaya nafsiga Farmaajo laga galay iyo sida uu siyaasiyiinta uga soo baxay. Ciidamo ayaa qora qaatay oo Farmaajo la hor istaagay madaxtooyada iyo agagaarkeeda, waxayna ku yidhaahdeen: "Farmaajo, soo baxa." Inta sidaa tiri oo jenaraallo, saraakiil iyo ciidan inta nool waa i yar yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laayay gebigood. Shacabkii ku mudaaharaaday Farmaajo waa Mareexaanna silaca 4 sano ay la kulmeen dhammaanteen markhaatiyaan ka nahay. Waxay qayb ka tahay nafsiga siyaasadeeda Farmaajo laga galay, dalka laga dareemay, dowladnimadaa laga dareemay, xanaankii shacabka laga dareemay. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan caddaymo kugu filan oo salka ku haya arrimaha dhabta ah ee siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waayahay, ka soo tag. Xasan Sheekh Maxamuud cid uu abaal celiyey ma jirto. Cid walboo siyaasaddiisa ka qayb qaadatay, shacab, siyaasi, ganacsade, dhammaantood qoorta ayuu ka jabay. Maantana waxay taagan yihiin meeshii ugu xumayd. Hadda kambeynkii siyaasaddu Xasan Sheekh isku diyaarinaya, wuxuu rabaa mar saddexaad in shacabka Soomaaliyeed laga galo. Madaxweynihii dhulboobka wuxuu maanta bilaabay barnaamij la yidhaahdo "Dhulboobka kaligay maahi, dembiga waa layla qabaa." Oo yaa kula qabaa? Madaxda mucaaradka iyaguba dhul waa boobi jireen, aniga maxaa laygu haystaa? Barnaamij documentary ah oo been ka samaysan oo aan sal iyo raad lahayn aad baraha bulshada ku aragteen. Haddaadan hadda ku arkinna, waad ku arki doontaa. Barnaamijkaas waxaa lagu leeyahay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, dhul buu dhici jiray, Sheekh Shariif dhul uu dhici jiray, Farmaajo dhulkii uu dhici jiray, Dani dhulkii ayuu dhacay, Axmed Madoobe dhulkii ayuu dhacay. Maxaa yeelay Xasan Sheekh keligiis tuug ma aha. Annaga marka indhaha carrama nolooga shubi karaa? Annaga been ma naloo sheegi karaa? Jawaabtu waa maya. Cid been noo sheegi kartana ma jirto. Cid annaga naga dhaadhici karta fikir aan soconayna wallahi naysan jirin. Runta la isu sheegaya, xaqiiqda dhabta ah ee muuqata Markhaati ayaan ka nahay dhammaanteen. Dhulka ninka boobayaan naqaanaa, ninka maanta fadeexaddaas iyo ceebtaas dhexda uga jira ayaan ognahay. Cid been noo sheegi karta malaha, cid been noo sheegi karta malaha. Ummadduna waa markhaatiga nool. Maantana dhulboobku meesha uu u jihaysan yahay aan la socnaa, halka ay xaaladda iyo fadeexaddu ay taagan tahan ognahay. Marxaladda dhabta ah ee dalkeenu maanta uu ku sugan yahay qof looga sheekaynayo oo Soomaaliyeed ma jirto. Markhaati madoontu waa inta aanu wada jeedno. Hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh fursad saddexaad. Ma ogi inuu qasab intuu dalka ku qabsado, awood military kula wareego, dadka uu xoog u sheegto, anigu ma ogi. Laakiin qof caafimaad qaba oo xora Xasan Sheekh ma doono doono. Laba jeer aan kugu celinaya. Doorashadan hadda ka socota ama la filayo inay Galmudug ka dhacdo, horena uga dhacday Baydhabo oo kale, waa suurtagal doorashooyinkaasi beenta ah in Xasan Sheekh lagu doorto. Laakiin Xasan Sheekh oo xor xildhibaan ah ama shacab xor oo Xasan Sheekh cod siinaya ma jiro, qabiilku doonaha ka soo jeedo. Waayahay, doorashada uu wado marka markhaati madoonto, xalay Muqdishoa looga dabaaldegay madaxweynihii Galmudug. Madaxweynehee? Madaxweynaha doorashada qof iyo cod ku soo bixi doona. Bal caqli xumada intaa la eg arag. Dadka xataa siyaasad ma yaqaanaan, siyaasad xataa ma yaqaanaanoo wallahi ah. Sababtoo ah nin qof iyo cod lagu dooran doono sidee loo sii ogaan karaa oo loogu sii dabaaldegi karaa? Sidee loo sii ogaan karaa oo loogu sii dabaaldegi karaa? Magaalada Muqdisho xalay sawirkii Liibaan Shuluqa la waday. Marka micnaheedu muxuu yahay? Doorasho natiijadeeda lasii ogyahay, magaceed qof iyo cod. Waayahay, waa kugu filan tahay sooma? Aadan Madoobe annagoo og inuu madaxweynaha noqon doono ayaa lagu yiri qof iyo codoo kusoo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud 26-ka Juun muxuu noo sheegay? Bishan aan hadda ku jirna 26-keedii muxuu noo sheegay? Aadan Madoobe waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Annaguna waxaanu sii ogeyn ayadoon doorashadiiba la gaarin. Hadda Liibaan Shuluq xala waa loo dabaaldegay. Haddaan kuu sheegaya, waa madaxweynihii Galmudug. Berri Xasan Sheekh wuxuuna dhihi doonaa Liibaan Shuluq shacabka Galmudug ayaa doortay. Madaxweyne, inaad iska magacaawdo waxba ma dhaanto wallahi. Intaad waqti naga lumi lahayd waxaad tidhaahdaa anigoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda waxaan magacaabay madaxweynihii Galmudug, waxaan magacaabay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Intaasaa dhaanta. Hadda waa doorasho natiijadeeda lasii ogyahay. Marka lagu leeyahay Xasan Sheekh wuxuu wataa doorasho natiijadeeda lasii ogyahay, waa taas. Marka lagu leeyahay doorasho uu Xasan Sheekh ogyahay natiijada ka soo baxaysa ayuu wadaa, micnaheeda dhabta ah waa kaas. Wax kaloo kuu aad u baahan tahay oo intaa ka badan iima muuqato. Waa haddii aad rabto inaad wax ogaato, waa haddii aad doonayso inaad wax garato, waa haddii aad qorshahaagu uu yahay inaad wax fahamto. Waa fahamka dhabta ah iyo natiijada aad ku ogaan karto xaaladda rasmiga ah ee doorashada Xasan Sheekh uu doonaya. Natiijada dhabta ah waanu wada jeednaa, dabaaldegiina waanu wada daawanay. Berrina waxaan maqlaynaa madaxweynihii Galmudug waa Liibaan Shuluq. Doorashada noocaas ah ayuu rabaa inuu Soomaaliya ka qabto. Doorashada noocaas ah ayuu doonayaa inuu Soomaaliya ka qabto. Cadaalad darro, musuq maasuq, qabyaalad, meel uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka fiyow yahay ma jira. Ma shacabkuu dan u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma dowladnimaduu dan u yahay? Ma midnimaduu dan u yahay? Intaasba waa su'aalo jawaabteeda u baahan in si qeexan looga jawaabo. Annagu ma difaacayno siyaasi mucaarada oo kursiga madaxweynenimo raba, uma hiilinayno, laakiin waxaan isweydiinaynaa: Madaxweyne Xasan Sheekh ma dalku u fiican yahay? Ma shacabku u fiican yahay? Ma wuxuu u fiican yahay ummadda Soomaaliyeed? Maanta waa markhaati madoontee, ma wuxuu u fiican yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed? Jawaabtu waa maya. Barnaamijkan kan ku xigaan ku iftiimin doonaaye, abaabul ciidan iyo hub ayaa la doonayaa in la gaarsiiyo gudaha Puntland. Maxaa ka jira Puntland? Ma cadow baa haysta? Maya. Xasiloonida iyo deganaashada siyaasadeed looma ogola. Maxaa la rabaa? In laga qabto doorashada hadda Dhuusamareeb laga qaban doono, kadibna maamulka halkaa ka dhisan jilbaha dhulka loogu dhufto. Madaxweyne duulaana oo Puntland burburinteeda hadda heegan u ah. Natiijo saddexaad iyo doorasho qaab aanu ku qaadanno.
Hadduu leeyahay waad ii soo qori kartaa. Muqdisho gabar la yidhaahdo Sacdiya Bajaaj ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la hadashay oo tiri: "Madaxweynow, doorasho soo ma wadide, muddo kororsiyaad rabtaaye, madaxweyne, talada dalka dhulka dhig. Dastuurka u qoray ama ku xusay in aad adigu fakarkaada cabiri karto. Qoray ma wadan, bastoolad ma wadan, isma qarxinayn, Shabaab ma ahayn. Fakarkeeda xorta ah ee dastuurku qaba ayay ka hadashay, ma caytamin." Nin Soomaaliyeedoo dhallinyaro ah oo Abgaala ayaa wuxuu leeyahay: "Xasan Sheekh waa dembile, tiirka ha la geeyo, ha la toogto." Cid la hadlaysana ma laha. Ninka yidhi Xasan Sheekh ha la toogto, tiirka ha la geeyo waa xor. Boqolaal isaga lamidoo xor oo bannaanka jooga ayaa jira. Sacdii Bajaaj maxaa ka soo qoray? Waa inay tahay Dir, waa inay tahay Biyamaalo. Ninkaa maxaa loo qaba waayey? Hadda fiiri, nin Hawiyaa oo Muqdisho jooga oo dowladda wax ka sheega haddii la xiro, 2 maalmood oo xirnaanaya. Kan ugu badan, ugu badan, ugu badan oo xabsiga lagu iloobo waa 5 maalmood ilaa iyo hal isbuuc. Laakiin Sacdii Bajaaj 3 sano. Ajaib adduunyo iyo xaalkeeda waa kaas. Marka qabyaaladda Xasan Sheekhna waa kaa. Aan aragno halkay arrintu ku biyo shubato. Dalku wuxuu u jihaysan doonaa doorasho. Cid ka aqbalaysa Xasan Sheekh Maxamuud riya maalmeedkana ma jirayso. Barnaamijkan kan ku xigana macluumaadyo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro si aynan ku sheegin mar kastaba taxanaha barnaamijyada halkan ka baxa. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad. Insha Allah waxaa jiri doona barnaamijyo kale oo isdaba jooga. Nabadgelyo.